Faminha rakuubuhum waminha ya'kuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Waxa lagaa rabo afalaa yashkuruun waay, afalaa yashkuruun. Miyaynan arkin baa Ilaahay leeyahay waxaanu gacanteennu ku abuurnay, naxnu rabbulcaalamiin, oo ancaamahun iyaga u abuurnay oo ay mulkiyeen oy hanteen oy leeyihiin iyagu, oo wadallalnaaha lahum aanu u tadliilinay oo u taskhiirinay. Waa taskhiirka laguu sheegayo. Tafl sagiir yaquud hada, boqolaalkaasuu iska kaxaysanay, liannahu caqliga waa la siiyey iyaga, caqli noloshooda keliya ku filan, maslaxada bani aadamkana keliya ugu filan, lianna waa manaafic linnaas waay. Caqli aan manaaficda naaska dhaafaynin baa la siiyo. Gurigooda way garanayaanoo meesheeda way garanayaanoo meesheeda ku noqon karaano, intaas way leeyihiin, laakiin intaas in dhaafsaysan ma leh iyo inay isdifaacaan iyo ma jirto abadan. Waa taskhiir min Allah. Meesha mar baan neef geela soo iibsanay oo aan doonaynay inaan qalanno neef geela weyn. Dabadeedna neefkii waa la heshiinay, waa ka soo gadnay. Meesha lagu qalan oo lagu qalana wayba ku dhegan tahay, waa isku dhegan yihiin, waa Maka Mukarama waay. Marka neefkan lama dhaqaajin karo. 30 nin baa tiri, 50 hadday isku tagto ma riixi karaan. Maxay sameeyeen marka? Fiiri bani aadam, undur ila taskhiir ibni aadam. Awr kale baa la carbiyey oo ay meesha u joogaan nimankan wax qala. Awrkaas cuntaa la siiya, cabid baa la siiya, wax kaas. Hawshiisu maxay tahay? Waa la soo kaxaynayaa. Markii aad neefka la doonaya in la qalo waa loo keeni, dabadeedna waa lasoo hogaamin, kanna uu iska soo daba raacay, suu u soo wado kawaankii lagu qalay uu soo gelinaya, kadibna isaga waa iska tegaya, cawskiisu iska doonan, walaalkiisna meeshana lagu qalanaya. Waa yaabay aniga, waan arkaa mogta neefkii waa kana, waxaa la doonay, kii baa la doonay baa layidhi, midkii kaxayn lahaa baa la keenaya. Waa jibuulxay, waa la keenay, kanaa loo keenay. Kan markuu arkay uu dhaqaaqay, waa isna waa dabagalay. Kawaankii lagu qalayay markii uu gaarsiiyeyna isagu iska tegey, kana meesha lagu qashay. Sow arrin yaabla maaha? Wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum. Insaankii waxaasoo dhan loogu nicmeeyey ayaa rabbigii inkiraya oo aan ku shukrinaynin oo aan ku jeclaanaynin. Marka Suuratu Naxli baan ka wadnay. Ilaahay halkaasuu aayadahaasu soo taxay. Markaasuu wuxuu soo dhexgelinayaa rabbigeen cadamadiisa iyo weynaantiisa jala jalaaluhu, aakhire iyo xaqiiqadeedu Ilaahay soo dhexgelinaya. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayn, laba ilaah ha qaba ha caabudina oo ha yeelanina, inamaa huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun, aniga iga baqa baa Ilahay leeyahay. Walahu man fi alsamaawaati waalardi walahu diinu waasiba afa gayr Allahi tattaquun. Ma gayr Allahi baad ka baqaysa? Man aladii yastaxiqu taqwa ilaa huwa? Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicma ma jirto ilaa hiya min Allah. Meel kale wax ma ka haysaa? Nicmooyinka aad haysato hal shay oo ka mida oo min gayrillaahi ka timid miyaa jira? Waa jira. Wujuudkaagu waa nicma min Allah, alsamcu walbasaru nicmatu min Allah, caafiyadaada iyo ma garanaysaa dhaqaaqaaga iyo jiifkaaga iyo joogagaaga iyo hurdadaada iyo kicidaada iyo waa min Allah, xaaskaaga iyo ilmahaaga kulluhu min Allah, wa kulluhu min jacli illah, wa kulluhu min fadli illah, wallahu jacala, wallahu jacala. Waxaan markaa intaa uga dan lahaa oo warkaa ii keenay aayadahaas nicamka bani aadamka ka soo sheekaynaya la soo waday. Caanaha sida Ilaahay u sameeyey buu Ilaahay ka soo sheekeeyey. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waa caanihii aad weligaa cabbi jirtay baa Ilaahay kuu sheegaya wax uu ka sameeyey. Dhiig iyo uus dhexdooda ayaanu kaa waraabinay baa Ilaahay ku leeyahay. Labanan caano, Khaalisan laga baraxtiray oo laga sifeeyey labadii maado. Dhiig waa la yaqaanaa, soo ma? Uuskana waa la yaqaanaa, oo dadkeenii xoolaha gowracan jiray, qalan jiray waa yaqaanaa. Kuwa meelahan ku dhashayna waa u sheegi doontiin. Uuska ma yaqaanaan iyaga, ma garanayaan, waa loo sheego. Dhiigga iyo uuskaas waa laba maado oo labadaba najaaso ah, oo labaduba yani aan riixo wanaagsan lahayn, baa Ilaahay caano macaan oo udgoon Ilaahay ka soo saaray, saa'iqan lishaaribiin. Waa min karamihi wa ixsaanihi. Kulluhaa lakum baa daba taal, idinka, lakum ay lilincaami calaykum, si idinka laydinku nicmeeyo, laydinku raaxeeyo, noloshiina ay ku hagaagto baanu idiin siinay. Haddana malabkii baa laga hadlay oo maaddo aad u fiicana oo aad u macaan. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun. Yacni shinnidii baa Ilaahay wuxuu ka cabiray ilhaamkii uu ilhaamiyey, waxyi waanu waxyoonnay. Wa hada limaslaxatik bas. Maxaa loo waxyooday oo lagu ilhaamiyey shinnidii? An ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli athamaraat faslukii subula rabbiki dhulula. Yakhruju min faslukii subula rabbiki dhulula. Baan wax yar idinka sheegaya. Shinnida boqorad bay leedahay, waa la socotay, soo maha? Meesha usii joogta kuwa ilaaliya oo askar oo ma garanaysaa oo munadam ahoo aan shaqo kale qabin ila alixtifaau bihana way joogaan oo iyada ilaalinaya. Kuwana gurigay sii joogaan, kuwana way foofaanoo waa hadda boqor intaas mamlakada isku ah, boqortooyada isku ah. Qaar baa marka foofa oo midhihii doonanaya inay midhahaa soo cunaan Ilaahay u taskhiiriyey ee u fasaxay. Marka kuwii midhaha doontay way fogaanayaan, foofkoodu wuu fogaan. Markay fogaadaan, gurigii ay ka tageen ma soo garan karaan ilaa lasoo hogaamiya. Yaa soo hogaaminaya? Kuwii guriga sii joogay baa waxay dirayaan aswaad iyo cod laasilki ah, laasilki wireless, soo maaha? Wireless, wireless bay dirayaan. Kuwaasna anteenooyin bay leeyihiin, anteenooyinkaas kusoo qabsanayaan. Heble heble soo soco, halkaas soo soco, halkaas soo mar. Sida hadda bahalkan GPS-ka uu noo hogaamiyey, ma aragta hadda telefoonka halkaas turn the left, turn the top ku hay, taasoo kale, halkan ka soo leexo, halkan ka soo leexo, ilaa gurigeeda ay ku timaado. Faslukii subula rabbiki dhulula, waa dariiqa Ilaahay u sahlay. Nin sheekha beri hore oo 20 sano mise 30 sano ka hor arrintaas ka sheekaynayaan maqlay. Aniga daliilkeedii waxeeda ma sii weydiinin, waana ogahay dee Ilaahay yani cabathan uma oran faslukii subula rabbiki dhulula. Subul waa jamcu sabiil, duruqdii rabbigaha oo dhululho lagu taskhiiriyey, mar dariiqaa mar. Yani lillahi fi waraa dalika xikma. Beri aan sii fogeynan baan marka qanaat bahalkan Jaziirada oo hadlaysa, qanaat Aljaziira, kanaalka Jaziira, ayay barnaamij ka hadleen. Waxaa shiray raggii oo fannigan yaqaanay oo Maraykanka ah ku takhasusay shinnida iyo waxaa la arkay shinnidii in ay yaraanayso, way yaraanaysaa. Dabadeed waxaa laga baqay in la waayo oo ay baaba'do, oy dabar go'do baa laga baqay. Marka rag waaweyn oo arrimahaas fannigaas yaqaana ayaa laisu keenay. Waxaa la yidhi bal ha laga fikiro sababta keentay shinnidan inay yaraanayso. Maadadan fiican oo casalka oo malabka oo warshadaha ayna noo soo saari karin bay noo soo saartaa. Marka ha laga fikiro maxaa keenay sababta ay shinnidan ay kusii dabar go'ayso oo loo la'yahay. Waxaa la ogaaday, barnaamij qanaat Aljaziira sheegaysa, waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi bahashani waxay isticmaashaa wireless oo kuwa faafa, kuwa foofa oo midhaha doonta iyo kuwa guriga jooga waxaa u dhexeeya codad wireless ku hogaaminaya. Marka wirelesskii ay isticmaalaysay, laasilkigii sawdkeedii ayaa waxaa tashwiish ku sameeyey oo soo dhex galay wirelesskii bani aadamka.
iPhone iyo ay Galaxygii ay shaydaankii ay samaysteen ayaa ka soo dhex galay. Wixii baa ka qasmay, tashwiish. Soo adiga maad arki jirin BBC da berigaan dhegeysan jirnay, Soomaaliya aan joognay, marmar in tashwiish kaa soo galayo, shuuq shuuq kaa soo galayo, aadan si fiican wax u maqlayn. Tashwiish baa ka soo galay. Labadii wireless markay ishardiyeen, shinnidii gurigii marka way soo garan weyday, ilaa wax soo hogaamiya male. Hadday gurigeeda soo garan weydana, meeshaasay ku dhimanaysa. Markaasaa waxaa la yidhi ha laga fikiro oo ha lagu talagalo in loo sameeyo maxmiyaad la ilaaliyey oo wirelesskaas laga ilaaliyo, laga joojiyo, si aan tashwiish ugu dhicin, si ayna shinnidii ayna u dabar go'in oo markaa malabkii loo waayey. Waa gaaladii Maraykanka arrintan ka hadlahay ka. Ilaahayna goormuu nabigiisa ku soo dejiyey ayaddan? Qabla 1400 sana baa Ilaahay ku soo dejinaya ayadan oo adiga la iskaa Rabbigaa iskaa jeclaysiinaya oo nicmadaa kugu sheekaynaya. Faslukii subula rabbiki dululan yakhruj. Sheekh Jamshiid buu ahaa ninka la yidhaha, Sheekh Jamshiid oo Bakistaani ah ayaan ka maqlay oo fi Bakistan jooga. Faslukii subula rabbiki dululan isagoo fasiraya, kuwaana waa uga markhaati kaceen. Man sanaca laka hada? Maqsuudku waa maxay marka oo tarkiibka iyo mamlakada iyo boqortooyada iyo waxaa loo sameeyey? Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, anwaac kala duwan oo midabo kala duwan leh. Fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaas, shifaa, caafiya, غayr almanaafic alukhraa, macaankii iyo waxa, laakiin caafimaad baa isna ku jira. Waa muttafaq caleyh, waana la isku waafaqay arrintaas. Oo hadda dadkan daawooyinkii sameeye waxay ku leeyihiin daawo uu malabku ka maran yahay maba jiraba, xataa hadduu doono kiniin kharaara ha noqdo, waa ku dhex jiraa, waxbay kaga dhex daraan intay kiimikeeyaan, waxunbaa kaga jira. Fiihi shifaaun linnaas. Man sanaca hada? Bilaahi calaykum, arrimahaasoo dhan oo Ilaahay iskaa baray oo isaga kaa sheekaynayo, miyaa hadda bani aadam maanta jooga uu leeyahay Ilaahay oo ma jirtid? Kayf hada? See u suurtoobay? Kayfa tamakana hada? Yaa sameeyey boqortooyadan? Yaa sameeyey koonkan cajaa'ibta leh oo mid walbaba, yani min berigaa uu Ilaahay ka sheekaynaya ilaa yowmina haada, shinnidu ma aysan bedelin hawshii loo dirsaday, liannaha musakhara, taasay ku socotaa. Tii kale tay dhashana taa unbay kusii socon. Wadaad baa beri noogu yimid Qatar, nin oo doctor Ciraaqi ahaa oo doctor dadkan oo culumta aad ugu takhasusay ahaa, markii dambena diinta aad u bartay, baa kelimad meel ka jeedinayay. Wuxuu yidhi berigii ay shuuciga iyo ilxaadka iyo kufriguna soo galay ayaan galay buu yidhi ilxaad oo mulxid baan noqday buu yidhi. Islaamkaan ka tagnay buu yidhi. Waxaan waa arrin horay oo shuucigii iyo balaayadii Ruushka adduunku ku faafinayay. Marka wuxuu yidhi bas waxaan iska ahaa buu yidhi, khalaas, mulxid baan iska ahanoo dhallinyaraha jaamacadda iska dhigta, waxa dadka ay sheegsheegayaan aabbayaasha waxa waa dan iyo muraad kama lahayn. Wuxuu yidhi mar unbaa marka anoo, wuxuu yidhi, webiga meesha ku yaala Ciraaq, ma Dajlay ahayd mise Furaad bay ahayd, garan maayo tuu yidhi, anoo webiga duleydkiisa ama afaafkiisa meesha fadhiya waxaan u fiirsaday buu yidhi waxyaala yaab aan arkay buu yidhi, oo bahashaan bacuudada, waana nin mutakhasis oo funuuntan iyo waxaan ku takhasusay buu ahaa. Wuxuu yidhi kaneecada, wa fi lahjatin dhilmaayo kaneecada, في قراءة في قراءة أخرى للمايو وفي قراءة kaneeco. Bahashaasaan wuxuu yidhi cajaa'ib bay leedahay. Bahashani wuxuu ku leeyahay markay ilmaha dhalayso, ilmo markay dhalayso, waxay samaysaa doon yar bay samaynaysaa, iyadaa samaynaysa, tasnacu safiina, doon bay samaynaysaa. Doontaa iyadoo oon samaynin ukunteeda kuma ridayso. Doontii bay samaynaysaa, ukunteeda waa doon yar oon la arkaynin buu yidhi, ilaa bilmicroscope lagu fiiriya maahayn. Waxay markaasay ukunteedii yay dhex dhigaysaa.
Maalintaa ay ukunteeda ay doontaas dusheeda ku hubsato ayay iyaduna dhimanaysaa, ma noolaanayso. Mujarad ay ukuntaa dhasho oo ay doontaas harto, horay ka dhiman. Bahashii yareeda, doontii yareeda intaa la ekayd baa xambaarsan, waa dilaacaysaa, waxay noqonaysaa tii, waxay noqonaysaa kaneecay isu bedelaysaa, waa ay duulaysaa. Markay iyaduna weynaato, hadda hooyadeed way dhimatay, umay sheegin, saan yeelna mayna dhihin, doon samee oo ilmahaaga hadhow ku dhalna mayna dhihin, iyaduna sidai unbay samaynaysaa, doontaasay samaynaysaa. Wuxuu yidhi cilmiyanaan arrintii usoo darsay, meeshii webigii baa nimid, waan baaray, baaritaan tii baan arkay buu yidhi. Adika waxaa u malaynaysaan buu yidhi in bahashaan in badan sii noosho, wax badan ma sii noola. Intii yaraydee aan meesha aan joogay waxaan arkay buu yidhi way dhashay, haddana isla markii bay dhimatay, doontii bay saartay, bahashii kaneecadii markii ay kaceen muddo hadday socdeen, kuwii kale yar yaraana markay weynaadeen isla markiiba haddana doontii kale samay. Yaa u sheegay buu yidhi, yaa u sheegay? Bal ilaa haddaan oran lahaa buu yidhi waalidkeed baa usii sheegtay oo tiri sidaas yeel, saasaan kuu dhalay, saas ogow, adigana hadhow si ilmahaaga u koraan doontaas yar u samee oo biyaha ku dhex noole, saas yaa u sheegay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi laa ilaaha ila Allah. Maalintaasaa islaam iigu horreysay buu yidhi, dhalinyaraan ahaa. Haddana maanta waa muxuu noqday, maasha Allah, min kibaar almudaaficiina can iddiin. Ilaahay jala jalaaluhu nicamkiisa iyo barwaaqada insaankaasuu u soo waday oo aayadahaasi u soo socdeen oo insaanka laga sheekeeyey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum, Ilaahay waa ka idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin. Hadda akhrajakum kaafu lkhitaabi yaqacu calaa kulli bni aadama, kan xataa qur'aanka lagu soo dejiyey ee khayru khalqillaahi ahaa, ee aclamu nnaasi ahaa, ee rasuulullaahi ahaa, yashmaluhu hada alkaaf. Kharaja min batni ummihi, wuxuu ka soo baxay laa yaclamu shay, isagoo waxba ogeyn. Kulluhum wallahu akhrajakum ya bani aadama min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin, waxba ogeyn baa Ilahay idinka soo saaray caloosha hooyadii. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Kulli shay lacalakum tashkuruun ayaa daba taal. Waxaa lagaa doonayaa shukri, inaad Ilaahay ku mahadiso oo aad u mahadnaqdo ood caabuddo ood ka cabsato ood jeclaato Rabbiga. Haddana Ilaahay waa soo waday jala jalaaluhu. Aayadahaasay isaga soo daba taxnaayeen. Waa tan aan muraadka aan ka leeyahay, aayad cajaa'ib laa soo dhex gashay. Waa cinda ta'amul bas, markaad u fiirsato waa maxay? Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan arkin? Way arkaane, miyaynan arkin? Wayna ka fikirin wey. Ila atayri, shimbirkii ama shimbirtii. Atayr huwa atayr, shimbir waa la yaqaan. Musakharaatin xaal uu yahay fii jawi samaa'i, samada jawigeeda mid loo sakhiray. Maa yumsikuhunna, ma celinayo inuu samada ka soo dhaco, ila Allah, Ilahay ma ogi. Ina fii dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Haddaba aniga waxaan isweydiiyaa, waxaan idhaa, waxaa laga hadlayey waa nicamka bani aadamka iyo waxa Ilaahay uu ku galladaystay ee ugu nicmeeyey. Maxaa ka khuseeyay marka shimbirtan cirka iska lalaysa? Nicmada ugu jirtaa bani aadamkana maxay tahay? Ilaa aayadihii ka horreeyey oo dhan jacala lakum, sakhara lakum taa soo socotay, tanan baa soo dhex gashay. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Dabadeed anigu waxaan is iraa, amaa loo jeedaa dayr shimbirtan weyn ee diyaaradda la yidhaha? Iyaduna waa dayre, soo shimbir maaha. Xataa dee luqada carabiga maxaa la yidhaha? Daa'ira la yidhaha, mogtahay? Daa'ira, daa'ira tii duulaysay waay, mogtahay? Soomaaligana dee waa isku mid un, diyaarad baan nahnaa sooma.
Ingiriiskana maxaa la yidhaha? Plane miya? Airplane soma ha? Maxaa la yidhaha af Ingiriiska? Igu sheega, idinkaa yaqaanay. Airplane soma? Dee airku soo hawada ma ah? Idan waa tayr, waa shimbir. Marka iyadaa uga awleysan aayadaha nicamka insaanka ka soo sheekeynaya in iyada loo jeedo. Musakharaatin fi jawi samaa la maa yumsikuhuna ila Allah. Ilahay unbaa haya bas, ilahay unbaa haya jala jalaaluhu. Marka bahasha shimbirta weyn ee diyaaradda ah ee lagu xambaaraya waxaasoo culaysa, inteena meeshaan fadhida hadda 100 ma ka badannahay? 100 banahay soo ma? Taqriiban iska dheh. Diyaaradda qaarkood hadda kuwan waaweyn ay sameeyeen 800 ay qaadaan, 800 oo shaksi oo nin walba kan ugu yar 30 kiilo wato oo culaysa iyo waxa kale ay wadato. Yaa u taskhiiriyey inay hawada marto oo dabadeedna ay saa u xambaaranto oo ay meeshay rabtay ay sidaa ku tagto? Ila Allah. Anigu marka waxaan jasminayaa in Ilaahay uunu xambaarsan yahay diyaaraddaas, walaysa hayru llahi. Amaa aayaddan inay tusinayso taas iyo inay ishaaraynaysa inay ishaaraynaynin cidna ku qasbi maayo. Laakiin anigu markaan diyaaradda fuulo aayaddaa waa akhristaa. Anigu shakhsiyan adkaartaan ku daraa: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaan adkaartaa iska dhammaysto waxaan akhriyaa: alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Waa istinaasun min cindii waaye. Waxaana igu kalifay inaan arrintaa ka fikiro, nicam bani aadam baa laga soo sheekaynayey. Dee shimbir cirkaa lalaya wax nicmo ahoo insaanka ugu fadhiyey, allaahuma ilaa haddii la yidhaah marmarka qaarkii oo la dabto hilib laga dhigto oo iyaduna iska maxduuda, dadka shimbirta dabtaana waaba iska yaryihiinba, ma garatay? Haruur dhulka inta loo dhigo markay soo degta la qabqabsado oo la cuno, ma macno weyn uma siile baan u malaynayaa marka la yidhaha nicam bani aadam marka laga hadlayo. Laakiin nicmada weyn ee insaanka halkan ugu fadhido ee Ilaahay uu ku xambaarsan yahay waa tan weeye, diyaaraddan weeye, waa daa'irkan, waa shimbirtan weyn ee Ilaahay maanta dadka uga dhigay, yani rakuubka cajiibta leh ee Ilaahay u taskhiiriyey ee waddadeeda u sahlay weeyaan. Wa huwa min nicam illaahi alkubraa. Aadna waan u waraystaa nimankan diyaaradaha iyo waxaan aad u wada. Anigaba hadda kuwa aan dhalay mid ka mid ah ayaa diyaaradaha wada, oo inkastoo berigii hore qur-aanka baray, ma aqaan inuu hadda qur-aanka akhristay in kale. Ya nin Cabdalle la yidhaah oo kolkii hore qur-aanka xifdiyey baa hadda baabkan galo, alqadariyuu kaxeeya, qadariyuu kaxeeya. Waan waraystaayo, waxay isku itifaaqeen raggaasi, waxay ku leeyihiin waxa diyaaradda haya waa hawada, alhawaa, lowla alhawaa diyaaraddu ma socoteenba. Hawadaasaa sida biyaha badda ama biyaha ay doonta ay u hayaan ayaa Ilaahay hawada uga dhigay xamuul uga dhigay diyaaraddo, hawadaasaa xambaarsan. Oo marmarka qaarkii waxay ku leeyihiin waddada waa laga leexinayaa meel heblo, lianna hawadaasaa madabaad fara badan yeelatay. Madabaadka diyaaradda ay gariirayso maaragtay ma aha shardi in daruuri waxba jiraan, laakiin adigu arki mayside, hawadiibaa waxay ka samaysmaysaa dalcad iyo dhicitaan iyo buuro ayay ka dhex samaysmaysaa. Markaasa wuxuu yidhi marmarka qaarkii halkaa lanaga leexinaya oo waddo kale lana marinaya, waxaa la leeyahay halkaas hawada ayaa ma garanaysaa madabaad leh, halkaa u leexda. Waa aladii yaxmiluhu huwa Allah. Faikhwaanii wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Khulaasatu lkalaam waxa uu kusoo ururayaa rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu. Cabsida Ilaahay waxaa asaas u ah xubullah. Xubullaahi markuu kugu dheehmo baad Ilaahay ka baqaysaa. Axabu lkhalqi ila Allahi waxay ahaayeen ambiyadii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, wa kaana atqa annaasi lilaahi, dadka kan ugu taqwo badan ayuu ahaa rasuulullahi sala Allah alayh wasalam. Wa kullu maa ka insaanka inta uu rabbigii yaqaano oo uu jecel yahay wuu uga taqwo badan yahay qofka inta kale. Manaaficda taqwada marka khayr dunya walaakhira Ilahay taqwadaasuu dhex dhigay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أظهر الجميل وستر القبيح، لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، عظيم العفو حسن التجاوز، باسط اليدين بالرحمة، واسع المغفرة، صاحب كل نجوى، منتهى كل شكوى، كريم الصفح، عظيم المن، مبدئ النعم قبل استحقاقها. سبحانه من إله عظيم، أحق من ذكر، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. هو الملك لا شريك له، والفرد لا ند له، كل شيء هالك إلا وجهه، لن يطاع إلا بإذنه، ولن يعصى إلا بعلمه. يطاع ربنا فيشكر، ويعصى فيغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حال دون النفوس، أخذ بالنواصي وكتب الآجال، وكتب الآثار ونسخ الآجال. القلوب له مفضية، والسر عنده علانية. الحلال ما أحل، والحرام ما حرم، والدين ما شرع، والأمر ما قضى. الخلق خلقه، والأمر أمره، والعبد عبده. نسأله سبحانه أن يغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا ويتوفانا مع الأبرار. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأوفرهم علما وحلما، وأرجحهم عقلا وحكما، وأشدهم بالمؤمنين رأفة ورحما، وزكاه ربه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووصما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غفلا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدف عنه من كتب الله عليه الشقاء حتما. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. رسول رب العالمين، سيد الأولين والآخرين، أرسله الله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، وكان الله سميعا بصيرا. وقال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وقال ربنا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. وقال ربنا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. بعد، إخواني، بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Mowduuca taqwada iyo cabsida Ilaahay laga cabsanayo jala jalaaluhu waa mowduuca ugu muhiimsan ee lanoo abuuray. Ujeeddada abuuritaankeenna laga dan lahaa weeye aslan, lianna saad la socotaan, Rabbigeen jala jalaaluhu nooma abuurin inuu nagu intifaaco oo naga faa'iidaysto oo aanu wax u qabanno. Allah laa yanfacuhu naaficun walaa yaduruhu daar. Ilaahay jala jalaaluhu muraadka iyo ujeeddada uu noo abuuray isagaa sheegay fii kitaabihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, baa Ilahay yidhi jala jalaaluhu. Insaanka marka muraadkii iyo dantii loo abuuray inuu iska iloobo oo wixii isaga loo abuuray uu ku mashquulo, uu kaga mashquulo waxaa loo abuuray kii abuuray ee rabbigii ahaa ee u nicmeeyey, kii jiritaan siiyey isagoon jiritaan lahayn, adigoon jirin kii ku ahaysiiyey, asla wujuudika kii lahaa, adigoon adigu ka dalbin oonad weydiisanin, adoon cid lagaala tashanin, xataa aabbaha iyo hooyada laguma weydin, lalama tashan, ma wiil baa rabtaan mise gabar lama odhanin.
Kii ku abuuray ee mujarad fadlihi bas, faqad fadligiisa iyo ixsaankiisa bas. Haddaan adiga lagu abuurin, adduunkan waxbaa ka hallaabi lahaa. Adigana Cabdiraxmaan ama Maxamed ma kala aqaana, yani mid gaara uma jeedo. Aniga Cabdirashiid baa la yidhaha, ninkaasna Cabdibaasid baa la yidhaha. Adigan fulaan ah, Maxamed walaa fulaan walaa Cabdiraxmaan walaa Axmed, haddaan lagu abuurinba oon adduunkaba lagu keenin, waxbaa ka xumaan laha adduunka? Soo sidiis iskama ahaadeen? Dhulka iyo cirka iyo geedihiisu sidooda iskama ahaadeen? Sidooda iska ahaan lahayn. Adduunyadan dhanba haddaan Ilaahayba abuurin, adduunyadan dhan annaga hadda wax weyn nala ah, haddaanba dulmatu alcadam, cadam bay ku jirtay, jiritaan la'aan bayba ahayd, haddaan la ahaysiin lahayn baysan Ilaahayba uuna keeni lahayn, ma cid baa Ilaahay wax u raacan lahayd, oran lahayd aawe yuu wax u ballanqaaday, yaa ballanqaad hore ka haystay, xaqa aad leedahay waa maxay? Ayu xaqin lak? Waa mujarad fadl, ixsaan, karam min Allah in sideedaba tan la abuuro, kadibna in adiga lagu abuuro, haddana ha lagu abuuray in Ilaahay adoon qaraabo gaara la ahayn. Fiiri, adiga iyo lo'da hadda Ilahay ma kala xigtiin xagga nasab marka la yidhaha, Ilahay ma kala xigtaan. Lo'da, ariga, geela, kuwaas waxaas oo dhan, adiga iyo kuwaas Ilahay waa u siman tihiin xag qaraabo. Ilahay qaraabo male, waxba ma galaan Ilaahay, leanna Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin, wax soo gala markaa Ilaahay ma jira subxaana wa tacaala. Dhinaca marka la yidhaha adiga iyo lo'da, insaanow, Ilahay waa u siman tihiin, wax aad Ilaahay ka xigto dhinacaa ma jiro. Saa ma ogteen horta? Dabadeed Ilaahay fadliga adiga uu ku siiyey oo uu kaa fadilay makhluuqaadka inta kale, dhinacan waa sheegno, wax oo nasabood ku mustaysatay ma jiro oo xag Ilahay aad ka xigto, laakiin fadligaa gaaraya Ilaahay uu adiga ku siiyay, ya bna Aadama, soo inaad garata ma aha. Haddaad ilowdayna Allah ku xusuusiyey. Walaqad karamnaa banii Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Jumlo kasta hoosteeda muxaadaraad, muxaadaro keliya ma, muxaadaraad baa ka soo dhex bixi karaa iyo bayaanaad iyo duruus fara badan. Walaqad karamnaa bani Aadama, ilma Aadam waanu karaamaynay baa Ilahay yidhi. Karamnaa bani Aadama, waanu karaamaynay waanu sharafnay. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, waa ka insaanka isagaa maxmuula, waa la xambaarsan yahay, waxa kale isagay xambaarayaan, isagaa kuwa kale lama xambaaro. Yani xoolaha yaa la xambaaraa, yaa xambaaree. Marmarka qaarkiis haddii insaanka dan ka leeyahay wan inuu baabuur saarta waa laga yaabaa meel kusoo qasho, laakiin sidiisaba maxmuul ma aha. Alinsaan huwa almaxmuul, isagaa la xambaaray oo xoolaha looga dhigay rakuub, oo haddana fulkiga iyo safiinooyinka iyo baabuurta iyo tareenada iyo diyaarada waxaasoo idil waa markab Ilaahay sameeyey waay. Waa taxmiilka Ilaahay ka hadlaayo, waa fadliga Ilaahay ka hadlayo wey. Marnaba aysan qalbigaa kusoo dhicin, khaasatan ninkaagan qarbiga ku noolow, tiknoloji iyo horumar iyo farsame iyo wax insaanka isu geegeeyey buu waxaan ku gaadhay biduuni fadlillaahi. Weliga ayuuna kusoo dhicin, waa fadlun min Allaahi. Taasay ka socotaa halkaas, waxamalnaahum tay ka socotaa. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, bariga iyo baxriga. Barigana jawigii baa soo gelay, oo hadda diyaaraddan lalaysa ee fowqa saxaabi kula maraysa, ee halkaa intaad kursi ku fadhiisatay aad weliba cunto ku cunaysid, hilib iyo bariis iyo baasto ku cunaysid, daruurtiina kaa hoosayso, waa mujaradu fadlillaahi. Ilaahay baa ku xambaarsan. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baa ku xambaaray oo ku qaaday oo kuu sakhiray oo kuu sahlay. Walaysa min annaasi fii shay.
Insaankii ugu horreeyeyba ee berigii hore, dhulkan intaad qodo intaasoo mitir biyaad ugu tegaysaa, yaa u sheegay? Yaa ku yidhi geedkan intaad soo qabato laantan laantan kale ku xoqoo wax dab la yidhaah baa intuu ka soo baxo cuntada ku karsa, yaa u sheegay? Man alhamahu? Yaa baray? Badarkan ama masagadan ama galleydan ama haruurkan dhulkan ku tuur, geed baa ka soo bixi doona, geedkaasina hal xabbay ahayd 100 xabbuu kuu dhalayaa, yaa ku yidhi? Yaa u sheegay? Man callamahu? Huwa Allahu rabbuhu. Nafsu hada taysiir, alaabtan iyo qalabkan iyo birahan iyo xarkahan iyo isu geegee, dabadeedna birtaa weyn ha lasho oo cirkaa ha marto. Wallahi Ilaahay unbaa u sheegay dadka. Waa taysiiru min Allah, waa taxmiilka waxamalnaahum taasi ka socotaa. وفي سورة ياسين وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Fulkigii hore ee Ilaahay ama safiinadii ama markabkii Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay u sakhiray ee uu baray ee uu ku xambaaray makhluuqaadkii uu Ilaahay u idmay, qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayni, inta kalena Ilaahay halaagay. Ilaahay wuxuu daba dhigay wakhalaqnaa lahum min mithlihi maa yarkabuuna. Waxaa dadku ay fuulayaan ee u ah rakuubka u ah ay ku safrayaan ee noloshooda u sahlay oo dhan baa soo gelaysa. Aniga Suuratu Naxli markaan akhriyo, Suuratu Naxl waa suurad Ilaahay oo nicamkiisa inta badan, nicamka uu bani aadamka ku galladaystay ee uu siiyey buu Ilaahay kaga sheekeeya bitafsiil, oo iyadoo jumlana Ilaahay waa sheegaa: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Aayad kalena: wain tacuduu nicmat Allahi, haddaad isku daydaan inaad tiraysaan maba tirin kartaan, laa tuxsuuha, ma koobaysaan, ina Allaha lagafuurun raxiim. Iyadoo kooban, iyadoo tafatiran oo tafhiim leh baa Suuratu Naxli Ilaahay nicmatan waraa'a nicma oo insaanka uu kala hadlaa, isagoo dan kale iyo mujeedo kale lagaa lahayn, laguna baahnayn, laakiin Rabbulcaalamiin bikaramihi wa ixsaanihi iskaa jeclaysiinaya, yataxababu ilayka wa huwa ghaniyun canka, isagoo hani ka ah, kuu baahnayn. Hadda aayaddii aan ku furfurtay waxaa ka mid ahayd: in yashaa, haddii uu doono Allah, yudhibkum, waa idin baabi'in dadow, eber buu idinka dhigi, ilbiriqsi eber buu idinka dhigi, wayaati biaakhariina, kuwo kaluu keensanaya, kuwo kale oon adinkan ahayn ayuu abuun hadduu doono. Aayad kale waxay wamaa dalika, arrintaasi cala Allahi bicasiiz, ha u malaynin waxa Ilaahay ku adag inay tahay. Ilahay kuma adka, waa u fududahay inuu waxa dhulka joogo dhan hal ilbiriqsi intuu wada baabi'iyo, kuwo kale oo cusub uu iska keensado, subxaanahu jala jalaaluhu. Marka Allihii qaniga ka ahaa een kuu baahnayn, adigu u baahnayd, baa nicamkiisii kaa kuu sheekaynayo inaad jeclaato doonayo. Jeclaashadiisana waxaa ka dhalanaysa dee inaad caabuddo oo aad isaga waxido oo aad khayrki aad u shariig yeelin oo nicamkiisa aad ku shukrido oo aad u garato. Markaasa Suuratu Naxl: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Insaankii nudfa laga abuuray, kii shalay nudfa candhuufta laga abuuray, candhuuftaas kan laga abuuray ayaa maanta dood cad la taagan ooba Ilaahay la doodaya, ooba laga yaabaa inuu yidhaa Ilaahay maba jirtid, laa ilaaha ila Allah walciyaadu billah. Waa kii shalay candhuufta laga abuuray nudfa, dood buuba la soo taagan yahay. Walancaama khalaqaha, markaasaa Ilaahay ancaamtii, geelii iyo arigii iyo loodii baa Ilaahay ka sheekeeyey, barwaaqada Ilaahay dhex dhigay iyo sida Ilaahay u taysiiriyey oo u sahlay. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Xataa nicamkii macnawiga laga hadlayaa, Tii manaaficdii maadiga ahayd keliya ma aha, waad cuntaan, haragiisaad dif ka dhigataan, wixiisa iyo maaragtay iyo dufankiisa, waxaas keliya ma aha, xataa qurux baad ka helay qurux. Dee dadkii geelii ariga lahaa ayaa aada u garanaya, anaga dadkeenii magaalooyinku soo kale aad uma naqaanee, inta uu ku farxayo markuu arko xoolihiisiiyo intay yani doogii soo daaqeenoo maaragtay maasha Allah dharagsanoo quruxda ay u leeyihiin, iyo xiina turixuuna wa xiina tasraxuun, waa faraxii gudaha ahaa ee macnawiga ahaa. Wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Geelii ama awrtii la raranayay, Soomaalida awrta unbay rartaan, hasha uma raraan baan u malaynaya, laakiin Carabta intaba waa la raran jiray, dadkuna way fuuli jireen, rakuub bay ka dhigan jireen. Soomaalida unbaan geela aad waxaan u malaynaya u ixtiraamo aan fuulin. Xadiidna waaba ku yimid, iblu shaytaan baa jira yiri, aan laba fulaynba, rakuubba laga dhiganayn. Wa min maqaasidi khalqiha inay rakuubba noqoto, ma garatay? Marka halkaasaa laga soo waday. Ilaahay aayaat samaa buu ka soo hadlay. Huwa aladii anzala min asamaai maaan lakum fiiha minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Anzala min asamaai maaan lakum idinka, fiihi sharaabun, minhu sharaabun waminhu wafiihi tusiimuun, yunbitu lakum bihi, ay bihada almaai, azarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli thamaraat. Yunbitu isaga waaye huwa. Wafii qiraa'ati Shucba nunbitu, haddaanu nahay rabu alcaalamiin, annagaa idin soo dhalinayna wey, annagaa idiin samaynay. Allah waxdahu laa gayruhu. الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Haddana markaas aayaat alkowniya laga hadlay. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaati biamrih ina fi dalika laaayaati liqowmin yacqiluun. Waa habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayaxii iyo ma garanaysaa nujuumtii, wa kulluhaa musakharatu. Sakhara lakum waa taskhiir, waa tashiil, manfaco adigu aad dareemaysid iyo kuwa aadan dareemaynin. Koonkan oo dhan oo ku dhisan bilmiisaan, waxaa xidigahee adiga aan kuu tirsanayn miisaan bay dhulka ugu iyo noloshaada ugu jiraanoo xabad yar hadday mara hoos uga soo baxda ama kor, koonkan oo dhan waa burburi lahaa, eberu noqon lahaa. Dayaxaasaa lagu leeyahay aad arkaysid, adigu hadda aad u taqaanid uun iftiin iyo yani nalka hurdadoo kale un ku ah, aan qoraxda sidiisana aan ahayn, adiga intaa yare iftiinka keliya kuu muuqata. Laa, bilmiisaan. Dadka alaabtan sii dhexgalay waxay ku leeyihiin in yar hadduu hoos uga soo durko meeshiisa, dhulkan oo dhan duufaan badaha ayaa rogmi lahaa oo dadka eber ka dhigi lahaa. Kulluha taskhiirun lak, tashiilun lak, si ay noloshaadu ay u hagaagto. Yaa u og hadda maanta oo Ilaahay ku mahadinaya oo Ilaahay oo shukran waa mahadsantahay yaa Ilaahay ku dhahay? Man daa qaa'ilun hada? Nicamkaasaa Ilahay ka soo sheekeeyey. Wa alqaa fi lardi rawaasiya. Horta baddaa laga hadlay. Wasakhara lakum, wahuwa aladii sakhara albaxra. Albaxru, baddu beriga way ka badan tahay wax badan, bal waxaa la yidhaha saddex meelood meel ayaa bari ah, inta kale waa bad. Haddaan Ilaahay taskhiirin lahayn oon sahli lahayn, uma sahlanaateen insaanka, manaaficna kama qaateen, waddana kama dhigteen. Wasakhara lakum ya bani aadama albaxra, wasakhara alfulka lakum albaxra litajriya fiih biamrihi, biamri illaahi, amrillaahi bay ku dul socotaa safiinadu biqudrati illaahi. Intaasoo culays ay xambaarsan tahay, atnaan, aalaaf alatnaan ay xambaarsan tahay, waa biqudrati illaah. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan. Horta marka ugu horeysa laxman tariyan baa lagaa siiyey. Allahu akbar ya bna aadam. Yacni alcajiib, adiga badda kuma noolid oo mawtin kuma aha. Meesha lagugu nooleeyey ee noloshaadu ay ku hagaagayso waa beriga. Badda haddii lagugu tuuro waa dhimanaysa. Badda kuwa ku jirana beriga nolol uma aho, haddii lasoo saaro waa dhimanayaan. Laba caalamoo shaqo isku lahayn waaye.
Oo mujaawira. Haddana ibni Aadam haddaad tahay, sayid baa lagaaga dhigo, tanna adaa iskale, taana adaa lale buyi. Oo meesha aadan shaqada ku lahayn, gurigaba ku ahayn, ayaad kala soo baxaysaa cunto macaan, laxman dariyan baa lagaa siiyey. Adiga maxaa laxma ugu noqon weysay kaas? Biayi shayin fudilta caleyhi. Ma la socotaa badda makhluuqaad ku jira oo inteenaas hal cantuugo, inteena waxba maba ahba, hal cantuugo naga dhigi lahaa, hal cantuugo. Filim bay laga soo duubay. Walamru cajiib hada. Yani qolooyinkan oo xujajkii Ilaahay isku sii adkaynaya, aayadihii Ilaahay bay boqolaal mitir oo badda hoosteeda ugu tageen, markaasayna subxaana Allahi odhanayn, markaasayna laa ilaaha ila Allah odhanayn. Filim bay nooga soo duubeenoo annagaa laa ilaaha ila Allah dhahayno, markaas annagaa subxaana Allahi odhanayn. Malay weyn, nibiri ayuu ka soo duubay ninkii midkii Ingiriiska ahaa oo badda ka soo duubay. Waa barnaamij BBC da diyaarisay waay, BBC da aflaam alwathaa'iqiya ay ku diyaarisay. Marka malaygaas weyn afka unbuu kala qaadaya markuu cunto soo doonanayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo daynayaa wax aad moodo suxub ama daruuro saa u socdo oo malaygan yaryar sardiinka la yidhaho fara badan, afka unbuu saa u kala qaadaya, hal mar buu isku qabanaya. Marka ninkii sheekeynaya wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasayaa halkii cantuugo inay tahay 10,000 oo xabo oo malay ah, 10,000, 10,000 xaba. Aniga ma tirin, isaga naftarkiisu taqriiban buu yidhi, waa qiyaas ahaan, yani inay ka badan tahayna waa dhici kartaa. Waa halkii cantuugo. Cantuugadii labaad ee tii saddexaadna waa dhimantay. Qadadii hadday tahay, quraacdii iyo cashadiina Ilahay buu uga fadhiyaa. Kii abuuray ee intaa la ekaysiiyey ayaa risqigiisa u haya, risquhu cala Allah. Makhluuqaadkaas badday ku nool yihiin, waa joogaan, waa makhluuqaatun lilaah. Inta adiga hadda caqliga aad waxaan ku kala dabaraysid, eed waxaan ku kala maamulanaysid, inta lagu siiyey iyagaasoo lama siin karin. Iyaga waa la siin karin, mogta. Haddii iyaga la siiyo waxbaa naga hari lahaa oo ay tashan lahaayeen oo fariisan lahaayeen oo ka heshiin lahaayeen, insaankan yaryar ee figfigta leh meelahaas marmaraya aanu iska qabanno. Wayn kunta xaggee joogi lahayd? Xaggee ku noolaan lahayd? Iskaba dhaaf kuwaas iyo wuxuushta iyo wax badda ku jireen, geelaan weelkan yar ee dhow 12 jirka uu 100 halaad iska hogaaminayo, wato, iska wato, meeshuu doono geynayo, hal xabo, hal xabo oo ka mid a, hal hal ama hal awr, hal awr haddii waxooga yaroo caqliga la siin lahaa inuu naftiisa uu ku badbaadiyo, insaanka iskaga qabto, inteenaas hal xabo soo naguma filaadeen. Eridaha intuu noo xidho hadduu gam ebiru naga dhigi lahaa, qof nagama hadheen. Miduu raamsaday iyo miduu ku joogsaday soo nagama dhigeen. Iska celin karnaa? Iskama celin karno. Yaa kuu tashiiliyey? Yaa kuu taskhiiriyey? Markaasaa insaanka Ilaahay iska iloobay, rabbigiisaa ugu necbeeyey buu iloobaya. Ilahay waa ku xusuusinaya marka: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum. Ilaahay taqwadaasuu dhex dhigay. Kolkaad Ilaahay ka cabsato, khayray dunya walaakhira Ilahay waa ku siinaya, umuurtaadoo dhan baa Ilahay kuu sahlaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa inaan ku kalsoonaano. Ilahay markuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah oo sax ah. Adiga unbaa xasab yaqiintaada intay la eg tahay, yaqiintaada intay la eg tahay unbay manaaficdaadu ku kooban tahay mooye. Taqwada Ilaahay haddaad la timaado, Ilaahay waduu kuu samayn. Wax kastoo ku soo xidhana makhraj baa Ilaahay kuu samaynayaa, arrimahaaga oo dhan baa Ilaahay kuu taysiirinaya oo kuu sahlayaa. Fataqwa Allah khayray dunya walaakhira iyaday ku kooban tahay. Marka taqwa Allahi xaggee bay khusaysaa? Taqwa Allahi aday ku khusaysaa. Taqwa Allahi fii samcik, taqwa Allahi fii basarik, maqalkaaga iyo araggaaga iyo dhawaaqaaga iyo hadalkaaga iyo cuntadaada iyo cabiddaada iyo noloshaada guud ahaaneed waa inay taqwadu ay dheehdo wey oo ay dhex gasho wey. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa.
Waa in awaamirtiisu kula weynaataa, manaahida Ilaahay uu nahiyeyna waa inay kula foolxumaataa, ood ka fogaataa, ood nacdaa. Naftaadu haba jeclaato, laakiin adigu waa inaad ka carartaa, leanna waa lagugu ibtileeyey, waa lagugu imtixaanay. Maxaa lagugu imtixaanay? Waxyaalo badan ood jeceshahay ayaa lagu yidhi iska dhaaf, ha u dhowaanin. Waxyaalo badan oo naftaadu kahanayso oo aadan rabinna samee baa lagu yidhi. Labadaasaa lagugu imtixaanay. Markaasaa waxaa laga dhigay thawaabuha aljanna wannaar. Jannadiina maxaa lagu heeraariyey oo lagu xeendaabay? Wax alla waxay naftu necab tahay. Naartiina maxaa xeendaab looga dhigay? Wax alla waxay naftaadu jeceshahay. Taqwadiina waa ta ku hogaaminaysa, waay taqwaaka yaquuduk, in wixii naftaadu ay kahanaysay oy necbayd aad dhex timbato, ood qaaddo, ood raalli ku noqoto, wixii naftaadu ay jeclaydna aad ka fogaato, iyadoo naftaadu jeceshahay inaad ka fogaato. Karamka iyo ixsaanka Ilaahay baa marka wuxuu ka mid yahay, marka hore mujaahada la imow oo naftaada la dagaalan, oo waxay naftaadu kahanayso samee oo Ilaahay jecel yahay, waxay naftaadu jeceshahayna ka joogso oo Ilaahay ma aragtay uu neceb yahay. Marka dambe Ilaahay baa kuu macaanaynaya. Marka dambe waxaad gaaraysaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Allahna waafajiyey dadkii hore saalixiinta ahaa taqwadu ay cabsida ay Ilaahay ka cabsan jireen. Dadkii hore oo kutubta laga akhriyi jiray oo salafu saalixiinta ahaa, iyaga warkoodba iska daa. Anigaygaas hadda mar berigii hore waaba iska yaraa, hadda da' baan noqday, waaba weynaaday, laakiin berigii uun kii yaraa uun sidii lii odhan jiray, kii yaraa yaraa xerta sheekhan kuwa ugu yaraa ka mid ahaayo alwaalid raxmatullah caleyhi, sidii kii yaraa kii yaraa. Marka maalintii yani maalintii baa igu caddaatay maa la odhan jiray, si aan u joogon baa arkay anigoo weynaaday, laakiin markii hore oo dhan kii yaraa baan ah, xertaan ugu yaraa. Oo marka waxaan ka wadaa anigaygaasuun wax badan baa adduunka soo gaarin. Marka aan xusuusto dadkii aan soo gaaray ee zamanka waalidka raxmatullaahi calayhi taqwadoodu say ahayd, wallaahi iyo xaaladda aan ku sugannahay, shataana baynahuma, wax weynaa u dhexeeya, farqi weynaa u dhexeeya. Yani masjidka xerta joogi jirtay ee qur-aanka ku baran jirtay, ee culumta kalena ku akhrisan jirtay, laakiin asaasan u ahayd xalaqada sheekha qur-aanka la akhriyi jiray, way yarayd maalin aan mid ama laba oo oohin dhulka la dhacay aadan arkayn. Yani dadku quluubtoodu raqiiq bay ahayd. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdiraxmaan Fool nin la oran jiro, ilig jabnaa, Allah u naxariiste, oo xerta ka mid ahaa, aayaddan oo wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, labada sinfi ee Ilaahay uu ka sheekeeyey, sinfiga jannada webi malab ah, webi casal ah, webi caano ah, webi khamri ah ayay jannadu leedahay. Walahum fiiha min kulli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim, kaman huwa khaalidun fi nnaar, mid naarta ku waaray. Wasuquu la waraabiyey maa'an xamiiman, biyaha kulule naarta oo kale ah, walciyaadu billaahi, oo faqataca amcaa'ahum, mindhicirkoodii biyahaasi ay googooyeen. Waa iska akhrina hadda wakaannana xajar. Habeen waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Aayaddaasaa soo martay, weliba isagu ma akhrinaynin, qof kale akhriyay. Hada akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan allah yarxamuhu, 3 maalin iyo saddexdooda habeen oo isku xigta ayuu oohintii kala joojin waayey, oo weliba soom bay ahayde, afur ma afuraynin mana suxuuranaynin, saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen isku xigta oohinun. Mar alle markii lala hadlana aayaddaasuu ku celiyaa, uu akhriyaa uun. Wain kaan quluub annaas, yani quluubtoodu siday bay ahayd, waan la yaabaa. Habeenna sheekha oo salaatu lcishaa lagu jiro, suuratu ida samaau nshaqad uu akhriyey, marka uu marayo faama man uutiya kitaabahu wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira, nin xerta ka mid ahaa Waaba nool yahay hadda, liannahu wuu nool yahay, magaciisa idiin sheegi maaye. Ayaa saa sidii loox ama khashab alwaax oo kale ayuu dhulka qadaadka ka bilaabay. Intuu sarajoog ka dhacay halkaasuu ka bilaabay. Yani qofku hadduu isgaranayo gacantii waxbuu hormarsan lahaa mugta. Halkaasuu ka aniga gadaashiisaan ku tukanaya, ilmo yar baan ahaa. Markaasaa dhiiggii isqabsaday masaajidkii fah, markaasuu ooy. Yani maalmo dhan baa la booqanayay, aayaddaasuu maqlay. Dadku saasay ahaayeen, quluubuhum raqiiqa. Ana markaan arrinta waalidka raxmatullah caleyh waana idiin sheega u marayn hadda ka hor, yani meesha ay taqwadu shay aan waxbaba ahayn ood garanaysa inaan loo qabanayn bay haddana ka baqi jireen. Habeen baa marka waxaa jiray meeshaan la oran jiray tarbuunka oo Octoobartaa lagu dabaaldegi jiray. Dowladdii berigaas oo kacaanka waxaa la dhihi jiray 21-ka Octoobar. Markaasaa la gaardin jiray oo meeshaasaa laysugu maalintaasaa lagu ixtifaal lagu samayn jiray. Marka intaan la gaarin muddo ka hor, taqriiban bil ka hor, ayaa xaafadaas oo dhan waxaa ta'miin iyo waxaa la ilaalinayaa. Oo waxaa marka habeen baa marka waxaa jiri jiray ciidamada askarta kuwa aan ahayn oo kuwa gulwada la yidhaha baa jiri jiray, oo dadkeenii Xamar soo gaaray waa garanayaane, waxay xiran jireen shaati oo cagaar, soo maahayn, shaati cagaar. Kuwo kaloo waxaa jiri jiray iyagana dhalinta la oran jiray oo buluug xiran. Waa ninkaas aad ila yaqaanay, surwaal iyo shaar iyo buluug. Marka dowladdii berigaas joogtay waxaa ka go'nayd inay dadka ay fasaadaan oo fisqiga iyo fujuurka uu ku faafo ayay aada u jeclayd. Marka maxay samaynayaan? Wiil, hal gabadh iyo laba wiil ayaa laysku daraya. Hal gabadh iyo laba wiil ayaa habeenkaas oo dhan soo jeedaya oo wada soconaya, oo mid walba wuxuu xiran yahay surwaalkaas iyo shaatiga buluugga ah ayay xiran yihiin. Waa saddex saddex saddex. Marka xaafadaasay marayaan oo dhalinta baa la oran jiray, dhalinta ayaa la oran jiray. Booskoodii hadda shabaababa garan, shabaab haddii la yidhaha waa la fasiraya, shabaab bay noqonaysaa. Dhalinta ayaa la oran jiray, ma garatay? Habeen bay markaa noo yimaadeen, gurigii soo gargaraaceen. Octoobar baa soo dhowaa in guriga la fatasho. Sheekh Alwaalid raxmatullah calayhi caadadiisa waxaa ka mid ahayd haddii oo salaada cishaha marka la tukado, hadduu darsi jiro darsi u akhri jiray. Darsiga hadduu dhammaado oo la kala hoydo, guriga haddii la tago waa cashayn jiray. Marka uu casheeyo kadib sheeka ma jirin, horuu ka seexan jiray, fidkii waa iska seexan jiray. Weligay ma arkin isagoo habeen soo jeeday bacd salaat alcishaa walcashaa, isagoo soo jeeday ma ra'aytu fi xayaati. Mar mar mid ku soo khaldamo oo yacni nin madaxa ama ninkada u yimaado oo waktigaas sheekha u yimaada, adoo arkaya ayuu eryayaa. Muxuu ku eryayaa? Waa bax ma dhahayo, laakiin hadalku u soo koobi saas. Kadibna hadduu garan waayo wuxuu leeyahay: "Adeerow, anigu iska daa baan aho, duq baan aho, waktigan waktigii la seexan jiray baa la gaaray. Baaraka Allahu fiik adeer, bal iska sii soco." Runta uu sheegi jiray, liannahu barnaamij buu lahaa. Habeenkooda ciyaar ma ahayn. Mar haddii la gaaro 1da habeenimo, waqtiga meelahan ku qiyaasno, ayaa qiyaamka iyo u bilaaban jiray iyo acmaasha u bilaaban jirtay. Marka fiidka haba waa la iska seexan jiray. Marka waqti aan ku qiyaasayo inay ahayd 10-ka habeennimo, waxa meeshan la yidhaha ama 4 saac xaggaa loo yaqaana, 4 saac habeennimo ayay ku beegnayd waqtigaas. Annaga ciyaalba yar yar baana waa iska soo jeednay. Way soo garaaceen albaabkii. Marka waxay dhaheen: "Soo kiciya duqi guriga lahaa, maxaa yeelay waa guriga inaan fatashnaan rabnaa." Annagana waa soo kicinay, soo baxnay. Niman baa, askar baa dibadda taagan, askar baan iska leenahay, askar baa dibadda taaganoo ku doonayo oo waa soo kacayo. Waa maxay? Oo bismillaahi, banaanku. Marka meeshu waa yar mugdi oo nal iyo wax saasa male, ganjeelka kore nal saas iyo waxba ma jiraan. Marka sheekha way salaameen. Naagtii ku dhex jirtay ee surwaalkii shaarka xidhnayd way salaantay. Isagu ma arko marka inay naag tahay, inay gabar tahay ma arko. Way salaameen sheekha, way wada salaameen. Markay salaameen, gacanta ay ku salaameen kadib baa mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Sheekhow, kolleyba waxaa lanoo xilsaaray inaan guriga baarno, laakiin dee sheekhii weynaa baa taho, waa kaa xishoonaynaa. Marka adeer noo duceey oo insha Allahu Waxbana ku fatashi mayne. Baaraka Allahu fiik adeer, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, waa idin ducaynaya, khayr Allah idin siiyo. Inuu iska laabtuu damcay. Markay sii tegayeen, maca salaama soomay odhan, naagtii unbaa ka dhex hadashay, maca salaama. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dee wixii ka dhacay waaba la ogaa. War ma qof dumara idinla socota? Mar naag baa idinla socota? Markaasay dhaheen, haa, gabadh, gabadh beela. Inuu marka dilu damcay, la dagaalamo. Markaasay ka carar, iyagii baaba cararayba. Gurigii ha ku soo noqday habeenkii. Gurigu wuxuu lahaa dayr buu lahaa. Wallaahi waan xusuustaa habeenkaasoo in badan, habeenkaasoo dhan ma oran karo, laakiin in badan intii aan soo jeednay oohin iyo wuxuu isku haystay iyo gacanta saa u hayay, gacantiisu saa u hayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oohin, oohin, oohin. Ileen ilmo yar markaa tahay oo qof weyn oo ooyaya aad aragtid, ma iloobaysid mogta. Yani axdaaf fara badanaa kusoo maraysa, laakiin taasoo kale ma iloobi kartid. Habeenkii o dhan buu ooyey, in badan buu ooyey oo dayrka ku wareegayay. Hadalladii aan xusuusto waxaa ka mid ahaa, Ilaahay buu leeyahay, Ilaahayow, maxaad ilaa zamankan ii soo noolaysay, maxaad ii soo gaarsiisay zaman alfitan oo gacantayda gacan naag ajnabiya ay taabato? Ilaahu maxaad intaa ii soo daysay ood cumrigayga intaan usoo gaarsiisay? Saasuu ugu wareegaya, guriga ku wareegaya oo ooyaya, gacanta saa u haysta, saa u wareegaya. Markii dambena qolkiisa ku xarooday, bilbukaa ku xarooday. Marka hadda markii dee hadda aan soo weynaaday oon isweydiiyo ayaa waxaan idhahaa, maxaa dembi oo ka soo gaaray? Yani leesh ma ogeyn inay qof dumar tahay, ma ogeyn markaa uu salaamay, ma uusan garanayn. Ma wax dembiya meesha ka soo haleeli kara? Anigu wax dembi kama soo gaarin, walaakin khawfka iyo cabsida iyo say isu ilaalin jireen waxa Ilaahay uu nahiyey inay ka fogaadaan ayaa halkaa gaarsiisay. Waa markaa idinkala hadlayo dadkaan aniga soo gaaray, fa kayfa dadkii ana soo gaarinaya salafu saalixiinta ahaa ee maaragtay khayrka iyo wanaagga laga sheegay. Kolleyba marka ikhwaani, waana idinku dheereeyey hadalkana, Allah nagu anfaco kulligeen. Ilaahayna waa iiga sarreeyaa, anaa idinka baahi badan waxa aan sheegayo oo dhan. Nin aniga xaggaas dhinacaa marka leey ana u sheegay Sheekh Cabdilbaasido markuu yidhi mowduuca laga hadlayo cabsi Ilaahay, ninka aniga waxaaban qabaa qof iga liita maba jira dhinacaas. Walaakin markii aanu iswaanino, insha Allah, Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqaa'iqdeedana siiyo. Marka Rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu, taqwada Ilahi aan ku dadaalno, fardanna ha lagu dadaalo, usarka iyo dumarkana walaalahan gabdhaha waa nala joogaan, waa joogaan hoos soo maaha. Ilaahay wax weyn buu idin siiyey, wanaagaas aad haysaan ku dadaala oo xijaabka ku dadaala, oo xijaabka aa xiranaysaan waa min taqwa Allaahi bay ka mid tahay. Cabsida Ilaahay baa kuu geysay. Qofka dumarka ah waxaa fitradeeda ka mida inay quruxdeeda ay muujiso. Qur-aankaaba sheegay, waman yansha'u fi lxilyati wahwa fi lkhisaami ghayru mubiin. Wamaca dalika inaad quruxdaada adoo meeshaa jooga aad qariso waa min taqwa Allaahi. Sidaa ogaada oo maxabo Ilaahay iyo kalgacayl dartiis baad saa u samayseene, sidaas dadaalkaas sii wada oo usarka ileen taqwa Allaahi caza wajalla keliya adiga iyo Ilahay wax idiin dhexeeya keliya ma aha, adiga iyo mucaasharadaada zawjkaaga iyo ahalkaaga iyo tarbiyada ciyaalka, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Qur-aanka iyo maraakista iyo khayrka ku dadaala. Towfiiqdana Allah na waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Ayib, qur-aan baan ku khatimaynaa marka insha Allah aayadihii Suuratu Naxli qayb ka mid ah. Suuradda ma wada akhrin karnee, qayb ka mid ah baynu akhrinaynaa insha Allah, wabihi nakhtimu insha Allah. تفضل حضرتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لله البنات ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الأمين. نحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن، أسعدنا به واغفر لنا به والدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعد كفر. اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك وخشيتك يا رب العالمين في الغيب والشهادة. نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، نسألك الخشية، نسألك خشيتك في الغيب والشهادة يا رب العالمين. نسألك الخشيتك في الغيب والشهادة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم عاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح بلادنا يا رب العالمين. اللهم أزل عنها الإحن والبغضاء والعداوة يا رب العالمين. اللهم اجعل فيها البركات والخيرات وانزع منها المنكرات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وكل بلاد المسلمين، اللهم اكفف أيدي الظالمين، اللهم كف أيدي الظالمين، وفك أسر المأسورين المسجونين ظلما وعدوانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، واحفظ إخواننا وأخواتنا في بلاد الكافرين، اللهم احفظهم في هذه البلاد وغيرها من بلاد غير المسلمين. اللهم احفظ لهم دينهم وذريتهم وأولادهم، واشرح صدورنا وصدورهم يا رب العالمين للدعوة إليك والتبليغ عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. واغفر لنا ولوالدينا، وصلى الله على النبي سيدنا محمد. جزاكم الله خير.